Jenaraal Odowaa oo beesha Xawaadle u diray fariin quusa, lana wadaagay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu la wadaagay in Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn inuu dagaalkan la iclaamiyey ka qayb qaato, isagoo hadda ka fikiraya sidii uu Balcad uga dhisan lahaa madaxtooyo. Waa warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Balcad uu kaga dhisanayo madaxtooyada iyo fariinta uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage soo saaray ee uu u diray beesha Xawaadle oo ahayd "Isku tashada, cidiina idinma soo socotee." Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toora muuqaalkan qaybta fadhada nugula wadaaga rartidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa fariin la yaab leh u diray beesha Xawaadle ee dagaalka adag kula jirta ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan. Waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku wargeliyey beeshaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uuba ka fikirayo sidii uu Cadalo uga dhisan lahaa madaxtooyo, aysan diyaar ahayn kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaalka ka caawado beeshan is-abaabushay ee Al-Shabaab kula dagaalantay furnimo badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, isla markaana hadda wajaheeda cadaadiskii uga xoogan ee abida. Al-Shabaab ayaa soo duldhoobtay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyaga oo dhinaca walba iyo jiho walba isugu yimid, wacadna ku maray inay mirtiraan beesha Xawaadle oo ku baaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga xoreynayo gobolada kala duwan ee dalka. Sida aynu ku helayno xogo kala duwan oo amni oona soo gaaraya, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaysa sidii ay madaxtooye uga dhisan lahaayeen magaalada Cadale, arrintaasi oo bannaanka keeni karta in fadeexadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud dul hogato iyo in qorshihii uu ku dhawaaqay ee la dagaalanka argagixisada uu madaxweynuhu ku mashquulsanayn eedana gaar iyo ajendayaal kale uu ka fulinayo magaalada Cadale, arrintaasi oo noqotay mashruuc ay kooxda Dambuljadiid dhaqaale badan ku abuurtaan. Mashaariicdii jidadka Muqdisho ayaa loo wareejiyey magaalada Cadale, iyadoo halkaas laga dhisayo garoon diyaaradada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nasto. Sidoo kale madaxtooyada sababta looga dhisayo halkaas ayaa la sheegay inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in markaasi uu halkaasi ku maalgeliyo dhaqaale aada u fara badan oo ah mashaariicdii dunidu ugu tala gashay Soomaaliya, si uu nasiino ahaan halkaasi ugu haysto, maadaama dhakhaatiirtiisu ay u qaran inuu u baahan yahay nasiino caafimaada iyo markaasi jawi degan oo u baahan inuu markaasi ku dhowrsoonaado sababo la xiriira xaalado caafimaad oo uu madaxweynuhu wajahayo. Sida ay nala wadaagayaan qorshayaal kala duwan oo ay noo soo gudbiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ayaa waxaa hordhac u ahaa tegitaankii Mahasalada ee magaalada Balcad iyo markaas dhaqaaqyadii militari iyo nabad sugyada uu ka sameynayay. Ujeedada uu Mahasada u tegay magaalada Cadale iyo Balcad ayaa waxa ay ahayd in uu halkaasi ka dhaqaajiyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee la xiriira in laga sifeeyo Al-Shabaab deegaanada ka agdhow magaalada Cadale, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu degayo, amni ahaanna laga sii dhigo meel xasiloon oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noolaan karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa la wadaagayay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi degi karo, ayna noqon karto madaxtooye cusub lagana dhisi karo. Waxaa la filayay in beesha Abgaale uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ka qaadaan magaalada Muqdisho, Cadale iyo Balcad, islamarkaana ay xoreeyaan deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin hadda sida muuqata Abgaal uma muuqdaan niman tallaabadaasi diyaaro inay qaadaan, oo waxa ay markaasi sugayaan inta Xawaadle gebi ahaantoodba la ciribtirayo. Xawaadle oo fariin adag soo diray ayaa sheegay inaysan dagaalkan sii wadi karin haddii aanay garab ku helin beelaha kale ee markaasi la dega deegaanada kala duwan ee dalka.
Ayna markaasi xaaladooda adag tahay inay u baahan yihiin garab istaag dowladeed iyo midda shacab oo u baahan in deegaan walba dagaal looga qoriyo ururka Al-Shabaab. Sheegaraya xogahan qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulantidu mar nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.